Oo loo soo gudbo, maxaan ku rahdaa, wixii hadduu helo shilin, dahab iyo dollar iyo dhar iyo labis iyo waxaasi iyo guryaal iyo baabuur iyo waxaas hadduu helo, wuxuu rabay raalliu noqonaya. Waayahay, radiya. Wain lam yucta sakhita, hadda aan la siinina wuu cadhaysan yahay. Jacalahu cabdun maa yardiihi wajuuduhu wa yaskhutuhu fuqdaani, waayahay, faqduhu. Waxa waaye wuxuu addoon, wuxuu noqday addoon wax allaala wuxuu raalli ka yahay ayuu addoon u yahay helitaankiisa. Waxa waaye weytadiisana wuu ka caroonayaa. Wixii uu jeclaa hadduu helana addoon buu u noqon, hadduu waayana wuu carooni. Qad yakuuna Cabdu dirhami, waxaa laga yaabaa inuu noqdo shilin inuu addoon u yahay. Wa Cabdu maa wusifa fi hada alxadiidi, waxa waaye addoon ayaa xadiiskan uu ku sifeeyey. Waxa waaye waalqatiifa hiya alatii yajlisu calayha fa huwa khaadimuha. Waxa waaye intaas waa wax katiifada lagu fadhiisto iyo roogaga iyo fadhi carbeedka iyo waxaani ayuu addoon u yahay. Hadduu helo waa raalli, hadduu waayana waxa waaye waa cadhaysan yahay. Intaasuu addoon u yahay. Sheekha la yihahdo Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi: maxabatuha tactaridu bayna alcabdi wa bayna maa facala maa yacuuduhu calayhi nafcuhu fi alaakhira. Maxabadiisii, jacaylkiisii waxaa ka hor istaagay bayna alcabdi wa bayna ficli maa yacuuduhu calayhi nafcuhu fi alaakhira, wixii aakhiro nacfigiis usoo noqon lahaa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo wixii kale ayaa waxaa kala dhex galay maxabadaasi. Liinshiqaalihi canhu bimaxbuubih, wuxuu ku mashquulsan yahay waxaas uu jecel yahay buu ku mashquulsan yahay. Waannaasu haahunaa maraatib, dadka markii meeshan la joogo isku martabad maaha, way kala duwan yihiin, maraatib waay. Fa minhum man yashqaluhu maxbuubuhu can aliimaani wa sharaa'icihi. Qaar waxa waaye darajada ugu sarayso waaye, adduunyadan jacaylkeedii waxay ku mashquulaya ayay ku mashquulayaan, waxa waaye waxay kaga mashquulayaan iimaankii iyo shareecadii Ilaahay. Wa minhum man yashquluhu can alwaajibaat, qaarna iimaankooda kama mashquuliye, laakiin waxay ka adduunyadan jacaylkeeda waxay ka mashquulinaysaa waajibaadkii allatii tajibu calayhi lilaahi waayo waalkhilqatu, falaa yaquumu biha daahiran walaa baatinan. Waajibkii laga rabay waxa waaye oo loo abuuray daahir ahaana lama imaanayo, baatin ahaana ula imaanayo. Qaarse waa darajada labaad oo liidata. Wa minhum man yashqulu xubuha can kathiirin min alwaajibaat. Qaar ka mida waxa waaye martabada saddexaad, qaar adduunyaday ku mashquulayaan jacaylkeedii, wax badan oo waajibaad fara badan oo ay samaysan lahaayeen ayay kaga mashquulayaan, waajib yar bay la imaanayaan. Wa minhum man yashqulu cala alwaajibi yucaaridu taxsiiluha wa in qaama bigayriha. Qaarkoodana waxa waaye waxaa ka mashquulinaya waajibka waxyaaba, maxaan ku idhahdaa, ka hor imaanaya taxsiilkiisii, helitaankiisa, walow wax kaleba ha u istaage. Wa minhum man yashquluhu can alqiyaami bilwaajibi. Qaarkooda waxaa dhici karta inuu ka mashquuliyo waajibka inay la yimaadaan fi lwaqti aladii yanbaqii, waqtigii wanaagsanaa loogu talagalay inay la yimaadaan lama imaanayaan. Xubu dunya ayaa ka mashquulinaysa. Waayahay, maxaan ku raha, yanbaqii cala alwajhi aladii yanbaqii, qaabkii la rabay inay ula imaadaan ulama imaanayaan. Fayafrutu fii waqtihi, waqtigiisi ayuu ku xadgudbayaa, ayuu dayacayaa. Wa fii xuquuqihi, xuquuqdii ayuu dayacayaa. Wa minhum man yashqulu can cubuudiyati qalbihi fi lwaajibi. Qaarkooda adduunyada jacaylkeeday ku mashquulayaan, waxay kaga mashquulayaan waxawaaye cubuudiyadii, addoonnimadii laga rabay qalbigoodii waajibkii saarnaa, waxa waaye kaas ayay kaga mashquulayaan. Waxa waaye taasna waa mid waaye. Waxa waaye intaas waaye. Wa tafriiqihi lilaahi, inay Ilaahay u faaruqaan cinda aadaa'ihi, markii waajibka ay gudanayaan. Fa yu'diihi daahiran, daahir ahaan wixii uu muujinaya xubu dunyaa baa waxaa u keenay inuu waajibkii la yimaado si muuqato daahir ah, laa baatinan, qalbigiisii kuma jiro. Wa aqalu darajaati xubbiha, adduunye jacaylka darajada ugu hoosaysa, an yashqula can sacaadati alcabdi, qofka inuu ka mashquulo sacaadadiisii ama liibaantiisii. Wa huwa tafriiqu lqalbi lixubi illaah, inuu qalbigiisa u faarujiyo jacaylka Ilaahay. Wa lisaanuhu lidikrih, carabkiisana inuu u muujiyo oo maxaan ku rahdaa oo u tafaruqo waxa waye dikriga Ilaahay. Wa jamcu qalbihi calaa lisaanih, Wa jamcu lisaanihi calaa qalbi wa qalbuhu calaa rabbih, waxay wa jamaca qalbuhu calaa lisaanih, inuu isu keeno qalbigiisii carabkiisii. Wa jamaca lisaanuhu wa qalbuh can rabbih. Waayahay, fa ashaqahaa wa maxabatahaa waxa waaye taduru bilaakhira, walaa budda kamaa ana maxabat alaakhira taduru bidunya. Waxa waaye qofkaasi wuxuu ku mashquulayaa maxabadiisii, jacaylkii adduunyo ayaa aakhiradiisi ayay ka dhibaysaa. Waxaa laabudda marka laga maarmaan ah, kamaa ana maxabat alaakhira taduru fi dunya, haddii waxa waaye adduunyadaasi aakhira haddaad jeclaatana, waxa waaye adduunyadii, maxaan ku idhahdaa, way dayacmaysaa. Marka sidaas darteeda waxa waaye xadiiska marfuuc ahaa oo rasuulka loo kor yeelay ayaa wuxuu ah: man axaba dunyaahu adara biaakhiratihi. Qofkii adduunyadiisii jeclaado, aakhiradiisi ayuu dhibaato u geysanayaa. Waman axaba aakhiratahu, qofkii aakhiradiisa jeclaadana, adara bidunyaahu, adduunyadiisu dhib u geysanayaa. Fa aathiruu, doorta oo doorbida, maa baqiya, wixii baaqi noqonayo aakhirada doorta, calaa maa yafnaa, wax dhammaanayo ka doorta. Waasi waxa waaye waxyaalaha adduunya jacaylka fasaadkiisu waaye. Kan shanaad, fasaadka shanaad, musaaxamatuhu limaxabati lilaahi fii qalbih. Qofka markuu adduunyada uu jeclaado, fasaadka ku dhacaaya waxa waaye wuxuu waxa waaye musaaxamo wuxuu ku samaynayaa oo la garbinayaa maxabadii Ilaahay qalbigiisii ayuu wuxuu ku ciriirinayaa maxabadii adduunyada. Macnaha jacaylkii Ilaahay qalbigaagii ku jiray ayaa waxaad ku ciriirinaysaa maxabadii adduunyada. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: fakayfa ida stawlaa can alqalbi cala alqalbi maa huwa acdamu isticbaadan min addirhami waddinaari min alshahawaati walahwaa'i walmaxbuubaati alatii tajdibu alqalbu can kamaali maxabatihi lilahi wa cibaadatihi. Waxa waaye qofka ida stawlaa cala alqalbi, hadduu qalbigiisa ka siid caleeyo, maa huwa acdamu, wax kast, maa huwa acdamu, wixii weyn, wixii weyn haddii qalbiga, wax kastoo weyn, wixii ugu weyn haddii qalbigaaga ka siid caleeyo, isticbaadan, addoon inaad uga dhigto, min addirhami waddinaari, min alshahwaati walahwaa'i walmaxbuubaati alatii tajdibu alqalb, qalbiga soo jeedanaya, can kamaali maxabati lilahi wa cibaadatihi, maxabada Ilaahay oo dhammaystiran cibaadadiisii haddii oo aad ka weynayso, waxaa la limaa fiiha, waxyaabaha dhex yaalo oo min almusaaxamati, ciriiriga ah oo lagu ciriiriyo, iyo washirki, in loo wadaajiyo, bilmakhluuqaati. Fa kayfa tadfacu alqalbu, sidee baa qalbiga ugu difaacaysaa, wa tasiiquhu can kamaali maxabati rabbihi, waxa waaye oo aada ugu iilanaysaa maxabada Ilaahay wa cibaadatihi wa khashyatihi? Lianna kullu maxbuubin yajdibu qalbah, maxbuub kastaba qalbiga ayuu soo jiidanayaa, maxabatun ilayhi, wa yusiiquhu can maxabati gayri maxbuubihi. Waxa waaye waxyaalaha wuxuu u leexanayaa maxabada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maxabada keyrkiisa. Taasna waxa waaye waxyaabaha qofka fasaadka u keenayo, xubu dunyaa, adduunye jacaylka. Waxa waaye fasaadkiisa waxaa ka mid ah cadamu taladudi alqalbi bidikri illaahi tacaala, bidikri illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka mar hadduu adduunyada jeclaado, waxa waaye qalbigiisii inuu dikriga Ilaahay uu macaansado ma macaansanaayo. Macnaha dikriga Ilaahay qalbigiisii ma macaansanaayo. Sheekha la yihahdo Ibnu Taymiya wuxuu yihi: alqalbu inamaa khalqun lidikri illaahi, inamaa khuliqa lidikri illaahi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga wax kale maaha, waxaa loo abuuray dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Walidalika qaala bacdu alxukamaa, xukamada qaarkood waxay yidhahdeen, almutaqadimiin, kuwii hore waay, min ahli Shaam, dadkii ahlu Shaamka, waxa waaye xukumadii hore oo reer Shaam qaarkooda waxay yidhaahdeen: adunnuhu Sulaymaan alkhawaas raximahu llahu, waxaan u malaynayaa qofkaasi inuu yahay Sulaymaan alkhawaas inuu yahay aan u malaynayaa buu. Qaala wuxuu yidhi: addikru lilqalbi bimansilati alghadaa'i liljasadi. Dikriga qalbiga siduu ugu baahan yahay waxaa waaye jirka siduu qadada iyo raashinka ugu baahan yahay waay. Fakulamaa laa yajidu ljasadu ladata acaam, mar kasta oo jirka uu dareemi waayo ladatu acaam, raashin, maxaan ku dacaamka macaankiisa hadduu jirka dareemi waayo, Maca saqmi, jiro darteeda. Fakadalika alqalbu laa yajidu xalaawata dikri, saas oo kale qalbigana ma dareemaayo dikriga macaankiisa, ma dareemaayo, maca xubi dunya aw kamaali aw kamaa qaala. Mise waxa waaye adduunye jacayl hadduu qalbigaaga ku jiro, qalbigaaga ma macaansanayo dikriga macaankiisa. Sida markuu qofka uu jiran yahayba raashinka lama macaana, ma dareemaayo ladatu tacaam, ma dareemaayo maadaama uu xanuunsan yahay. Qof hadduu xanuunsan yahay raashinka lama macaana, jirka ma ogolaanayo. Sidaas oo kale qalbigana dikriga ma macaansanaayo maadaama xubu dunya aw qalbiga uu ku jiro. Ibnu abi waaya can Abi Camraan Almasri qaala, wuxuu yidhi: awxa Allaahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday, awxa Allaahu jalla wacaza ilaa jalla wacaza ilaa Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud ayuu u waxyooday. Ilaahay markuu u waxyooday: yaa Daawuudu, Daawuudow, laa tajcalan, ha yeelin, baynii aniga iyo wa baynaka, adiga iyo waxaa noo dhexeeyo ha ka dhigin. Waxaan ku rahdaa baynii wa baynaka caaliman waayahay askanta qalbah xubu dunyaa. Waxa waaye caaliman, waxa waaye askanta qalbahu xub dunyaa ulaa'ika alqutaacu calaa cibaadatii. Waxa waaye adduunye jacaylka aniga iyo adiga hanoo dhexaysiinin qalbigaaga xubu dunyaa wax la yidhaahdo hanoo dhexaysiinin. Waxa waaye kaasi marka qalbigaasi xubu dunyaa markuu galo, waxa waaye qutaacun calaa cibaadatii, waxa waaye waxaa kala go'aya cibaadadayda oo maxaan ku rahdaa xiriirkeeni. In adnaa maa acaaqabahum bihi an anzaca xalaawatahu munaajaati min usuuli quluubihim, saas ayuu ku yidhi. Marka waxa waaye adduunyada oo la jeclaado dhibaatadeeda waxaa ka mid ah alhamu addaa'im waalfaqru allaazim wa tashatat ashaml. Waxa waaye adduunyada markuu qofka uu jeclaado, waxa waaye waxaa ku dhacaysa murugo, hami oo daa'im ah, faqri oo weligiisa aan qalbigiisa ka baxayn oo laasim ku ah, wax kasta u urursanaana way ka kala daadanayaan. Xadiiskan ayaa rasuulkeena kusoo koobay sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi rasuulkeena: man asbaxa waddunyaa akbara hamih shatata Allaahu calayhi shamlah wa jacala faqrahu bayna caynayhi walam ya'ti min addunya ila maa kutiba lahu, waman asbaxa waalaakhiratu akbara hamihi jacala Allahu ghinaahu fii qalbih wa jacala calayhi daycatahu wa atathu dunya wa hiya raagiba raagima. Man asbaxa, qofkii waaga u barya, waddunyaa akbara hamih, adduunyadana wuxuu ku haminaya ugu weyn waxa waaye hami dunyaa, qofkii qof qalbigiisa noqdo, wax kasta oo u urursanaa waa laga kala daadinayaa, faqrigana hortiisa loo dhigaya, adduunyadaanina waxaan loo qorin ma helaayo. Qofkii aakhiro hamigiisa ay noqotona, Ilaahay wuxuu u dhigaya qalbigiisa qani ka dhigaya, wixii ka dayacsanaana Ilaahay baa u ururinaya, adduunyada ayaa u imaanaysa iyada oo raadinaysa. Xadiiskan iyo qodobkaana sharixitaankiisa qaybta dambe ayaan kusii sharaxaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.